Adeego cadowka ilaasho, aayaha ka taliyaan, axdi kuugu maraya.
Gaarigaad ujeedaan waa nuuca birta adag amba gawaarida gaashaaman ee ciidanka kumandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugan deegaana ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe sida Sumadaale iyo sidoo kale Bursho Sheekh. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa ciidamadan oo gudaha u galay, sida ka muuqata amba muuqaalka aad ka dhex arki karto, iyaga oo gawaarida nooca birta adag wata. Haddaba gaarigan iyo sidoo kale muhiimadda ciidanku uu leeyahay ayaan soo gudbin doonaa, iyo weliba Al-Shabaab oo lasoo warinayo inay guud ahaan isaga baxeen deegaano kale oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala oo aan ka xusi karno Daarunimca. Maxaa ugu dambeeyey macluumaadkii oo sugan oo ka imaanaya dhanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan idiin soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soona dhowow. Gaarigan aad ujeedaan nuuciisu waa ACV 15, waa nuuca gaashaaman ee birta adag ah. Waxaa isticmaalaya ciidamada commandoska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna qeyb ka yahay howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Gorgor waxa ay joogaan hadda deegaanka Sumadaale la yidhaahdo iyo sidoo kale deegaanka kale ee Bursho Sheekh oo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe hoos yimaada, halkaas oo raggii Al-Shabaab ahaa ee ku sugnaa ay isaga baxeen. Waxaa xusid mudan in gaarigan ay wataan amba gaadiidkan nooca gaashaaman ah inuu yahay mid muhiimad gaar ah u leh ciidanka. Markaad fiirisid qaabkiisa iyo weliba awoodda u leeyahay xureynta deegaano badan, ilaa ku dhowaad 15 askari ayaa awood u leh inay gaarigaasi koraan amba dushiisu ay ka dagaalamaan. Waxaa soo saartay shirkadda la yidhaahdo FNSS Defense System oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Ciidankan maadaama ay Turkigu soo tababareen oo commandoska Gorgor ay yihiin, gaadiidkan iyaga ayaa isticmaala. Sidoo kale waxaan xogta ku helaynaa in gaadiidka dagaal ee birta adag ah waxay tegi doonaan qaybo kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida deegaanka Daarunimca oo kooxdii Al-Shabaab ay guud ahaan isaga baxeen, sidaan muuqaaladan hadda aad arki kartaan aan ka helnay dadka deegaanka. Deegaanada Sumadaale iyo sidoo kale Bursho Sheekh hadda si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu sugan oo amnigiisa xaqiijiyey, welibana halkaasi ka samaysay saldhigyo waaweyn. Gaadiidkan markaad si gaara u eegto amba gaarigan, waxuu inta ugu badan awood u leeyahay inuu iska difaaco xitaa risaasta culus ee lagu ridi karo, isagoo aada isaga caabinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka wadaan abaabul xoog leh oo suurtagelinaya in deegaano badan ay gacanta ku dhigaan, inkastoo Al-Shabaab deegaanada intooda ugu badan ay iyagoo aan dagaalamin isaga baxeen oo ay faarujiyeen, iyagoo dhinaca Biyo Cadda tegey sidaan xogta ku ogaanay, iyo sidoo kale deegaano kale oo hadda kooxdu ay isaga bixi doonto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku wajahan yihiin. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay abaabulka xoogga leh ee socda iyo isku dubradka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe aad kaga socda si xawli ah maalmihii lasoo dhaafay inay taasi keentay inay isaga baxaan deegaanada. Muuqaaladan xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba waxyaabihii dheeraada ee ka soo kordha xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada culus oo ay ka wadaan halkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii Soomaalidu waxay tidhahdaa nin bad arkay waxa weeye wax arag. Horta maanta runtii yacnii soo dhoweyntan sharafta leh ee qiimaha badan ee waxa weeye saaxiibtinimada kolliigga oo yacni tiimkaygii xildhibaanada ahaa iyo madaxdii hay-adaha kala duwan ka tirsanayd, oo ha ahaato yacni agaasimayaal ama saraakiil ciidan ha ahaato, dhammaan odayaashii dhaqanka, dadkii oo dhan sida milgaha leh ee sharafta leh ay ii soo dhoweeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay, aad baadna ugu mahadsan tihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Intaad soo socoteenna Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo. Wakhti aad iyo aad u horeeya oo hiir ah ayay diyaaraddani timaadaa.
Marka waxa weeye intaas haddaad soo socoteen aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waa horey waa isku soo dhoweyn jirnay, laakiin miisaankanoo kale ma aysan lahaan jirin. Marka xoogahan kala maqnaynoo waa la isku soo xiisaan u malaynayaa. Runtii shaqo badan oo qaranku leeyahay ayaa la soo qabtay, shaqo badanna waa harsan tahay. Waxa weeye daldhisku uu dee ka mid yahay. Insha Allahu tacaala fadhi baan ku tashan doonnaa xildhibaanada shaqada noo taalla. Kolley iyo kolley guddi joogto ah ayaa noo gooyey oo in aan shaqayno oo qaranka u shaqayno oo aan u hurno nafteenna, u hurno oo wakhtigeenna u hurno. Runtii waxa weeye yacni shaqada la soo hayey, dad badan waxay yidhaahdaan baarlamaankani waa baarlamaan deganoo la shaqeeya xukuumadda, waa baarlamaan deganoo madaxweynahay ka dambeeyaan. Hadda intaasi goormay ceeb noqotay? Yacni dowlad midaysan oo hay-adaheedii dastuuriga ahaa ay wada shaqaynayaan oo madaxtooyadii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo garsoorkii iyo ciidamadii qalabka siday, ma waxaa xiise loo qabaa sidii waagii hore layska daba qaylin jiray? Waxa weeye waa ku faraxsannahay inaan wada shaqaynayno, inaan si nabad ah oo sharaf leh aan ku dhammaysanno yacni wakhtiga noo harsan, inaan ku qabsanno waajibaadkayagii. Farxad bay noo tahay. Xildhibaanadii aan shaqada uga soo horreynay, waa lagu soo kala horreeyey shaqadee, taasaan kula talinnaa oo waxaan dhahnaa war heerdhaha, yacni baarlamaankiinna ilaashada oo dowladdiinna ilaashada, wax idiin beddelaya ma jiraan, oo xukuumaddu waxay u baahan tahay in la garab istaago oo in lala taliyo oo in waxa weeye niyadda loo dhiso oo wixii ka khaldan si aayara loogu soxo. Ilaahay u naxariistay oday Jawaari ayaa wuxuu dhihi jiray, waxa weeye yacni is-addoonsi ma ah, annagaa ugu sarrayna, annagaa leh korjoogtaynta dowladda, annagaa leh. Macnaheedu ma aha dee inaan waxaan rabno samayno, waa inaan ayagana u tudhnaa oo maxaan u dhiibannay, yacni xoolahaan u dhiibannay intay dhan tahay, miisaaniyaddan u dhiibannay, cashuurta intaan bixinno waan naqaanaa. Dalkeennu waa dal saboola, xoolo badan ma haystaan. Marka wixii loo dhiibtay unbaa la weydiin karayaa, hadday mushaaharaadkii bixiyeen, haddii ay waxa weeye shaqaalihii waxooda siiyeen, haddii ay ammaankii intay sugi karaan sugeen, haddii in loogu turo ayagana oo marmar lagu ammaano ayayba xataa xaq u leeyihiin. Laakiinse waxaanu u naqaanaa annagu geesinimo iyo raganimo, waxaan u naqaanaa inaan qof kuu shaqaynaya oo shaqo ku sii jeeda dhabarka laga toogto. Saas maaha. Baarlamaankanna waa ku waxa weeye waa ku ammaanan yahay sida fiican ee uu u shaqeeyey, ee uu waajibaadkiisa u gutay, oo marnaba waxa weeye shaqo loogu yimid oo ay ummaddu uga baahatay aanan marnaba la daahin. Insha Allahu tacaala inta hadhayna saasoo kale aan u qabsan doonnaa waajibaadka noo yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.